Asalaamu calaykum dhammaantiin asxaabta, soo dhawaada. Waan ku salaamay walaal Samratina, waan kaa qaaday walaal, soo dhawo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin asxaabta meel walbood iga daawanaysaan waan idin salaamayaa. Maanta waxaan jeclahay inaynu halkan uga ducayno, wax yarna aynu taariikhdiisa ka xusno mid ka mid ah amaba fanaankii ugu weynaa ee SNM, Ilaahay naxariistiisa jannaha ka waraabiye, taariikhda SNM kaalin mug weyn ku lahaa. Waa fanaanka la yidhaahdo Rashiid Bullo. Waxaan doonayaa inaan wax yar idinla wadaago halgankii SLM iyo Rashiid Bullo oo xalay Hargeysa ku geeriyooday, ahaa fanaankii ugu weynaa ama ugu caansanaa ee u badheedha inuu halgankii SNM ka qayb qaato, isla markaasina heesihii ugu caansanaa ee SNM ku caansanayd ee ay ku dhiiran jireen mujaahidiintu qaadi jiray. Waxaan doonaya in taariikhdiisa oo bilow ilaa bardhamaad ah oo xalay uu Hargeysa ku geeriyooday inaynu xusno oon in yar aan idinla wadaago insha Allahu tacaala. Haddaba soo dhawaada. Waxaan jeclaa intaad soo dhawaanaysaan ee dadku soo badanayaan bal in aan in yar heesihiisii aynu wadaagno oo aynu dhegaysano, sidoo kalena taariikhdiisa ka sheekayno. Marka laga hadlayo xus ama cid uu qof xusayo, waxa ugu muhiimsan waxa weeye inaad qofka abaalku kuu galo ama wanaaggu kuu galo ama wanaaggu kuu sameeyey aada ogaato ood xusuusnaato ood niyadda ku hayso. Rashiid Baalu Ibraahim ayaa la odhan jiray. Soomaalidu waxay u taqaanaa Rashiid Bullo. Waxa uu ahaa heesaha ugu caansan ee ay Soomaalidu qaado ee fanaaniintii hore qaadi jireen, waa Beri iyo Walaalaha Hargeysa aynu dhegaysano. Waxa uu ahaa ninka inta badan la xameyn jiray ama xagga laxanka aada caan ugu ahaa. Rashiid Baalu Ibraahim dhalasho ahaan waxa uu kasoo jeeday dalka walaalaheena ee muslimiinta Bakistan. Waxa uu ahaa Rashiid Bullo Bakistani. Rashiid Baalu Ibraahim hooyadiisa Soomaaliyeed ahayd saan fil jeclahay, ma hubo, laakiin isagu asal ahaan waxa uu kasoo jeeday dalka Bakistan. Rashiid Baalu Ibraahim baa la odhan jiray. Soomaalida markaa baaluugii oo kelmad Carabiya Bakistan iyo fahmi weyday, saa darteed bay Rashiid Bullo ayuu la baxeen. Rashiid Bullo oo ahaa isagu fanaankii hogaaminayay fanaaniintii halganka SNM, 1948-kii ayuu musica bartay. Waxa uuna ahaa qofkii ugu horreeyey baan u malaynaya Soomaaliya ee musica barta ama musicianka soo bartay aqoon ahaan intuu usoo barto. Waqtigaa may jirin musiciano. Rashiid Bullo waxaa soo baray Faransiiskii waqtigaasi gumaysanayay dalka aynu walaalaha nahay ee jaarka nahay ee Jabuuti. Rashiid Bullo 1948-kii markuu musica soo bartay waxa uu dib ugu soo noqday magaalada Hargeysa. Taariikhdu laba jeer bay sheegtaa Rashiid inuu waqtigaa isagu Bakistan ka yimi oo Bakistan uu markaas dalka yimi isagoo ilmo yara. Waqtigaas uu bartay luuqadii Soomaaliga, sidaasna uu dhalashada Somaliland waqtigii gumaysiga Ingiriiska ku qaatay. 1948-kii ayuu Rashiid isagoo musica soo bartay Jabuuti ka yimi, wuxuuna yimi magaalada Hargeysa. 1952-kii waxa uu ka shaqo galay ama uu tegay goobtii Taar Dheere la odhan jiray, halkaas oo ku ooli jirtay idaacadda afka Soomaaliga ku hadasha ee Raadiyo Hargeysa. Taar Dheere markuu tegay oo ka howlgalay Raadiyo Hargeysa ayaa Ingiriisku uu qoray oo wuxuu ka mid noqday shaqaalihii Raadiyo Hargeysa. 1958-kiina wuxuu noqday musician, wuxuu bilaabay inuu shaqadiisii uu bartay ee musicianka ahayd uu ku shaqeeyo. 58-kii markuu musicianka bartay waxa uu noqday laxamayste, laxameeya musican utuma riwaayadihii waqtigaasi ay fanaaniintii reer Somaliland ee walaalaha Hargeysa la odhan jiray Hargeysa ka dhisnaa ayuu contract ahaan riwaayadaha kaga qaadan jiray. Markaasuu heesaha u laxameyn jiray. Heestiisii ugu horreysay Rashiid Bullo waa heesta haddaad reer Somaliland tahay ama aad Hargeysa in badan ku nooshahay ama aad Raadiyo Hargeysa dhegaysato, waa heesta ugu caansan ee Soomaali ugu muddada dheer ee waqtigii ugu badnay jirta ee habeen walba maalin walba laga bilaabo 1958-kii Ilaa iyo maanta sanadkan 2017-kiiba habeen ay idaacadda Radio Hargeysa heestaasi kamay bixdo, kama maqnaato. Waa heesta lagu soo xidho ama lagu soo gebagabeeyo ee idaacadda Raadiyo Hargeysa ay kaga baxdo. Waxa uu heestaasi ku galay tartan uu qabtay Cabdiraxmaan Cabdixakiin Caabi, nin la odhan jiray Cabdiraxiin Caabi, oo isagu wakhtigaasi ahaa agaasimihii idaacadda Raadiyo Hargeysa wakhtigii uu gumaysigu uu gumaysanayay Somaliland, oo Ingiriiskii ayaa uu ahaa agaasimihii idaacadda Raadiyo Hargeysa. Heestaas waa heesta tidhaahdaa "Waan hoyanayaaye habeen wanaagsan". Bal in yar ila dhegaysta heestii "Waan hoyanaynaaye habeen wanaagsan". Waa heesta idaacadda Raadiyo Hargeysa ka baxda ee markay idaacadda Raadiyo Hargeysa kasii baxayso habeen walba ay bulshada ku macsalaamayso. Heestaas tani waa Hargeyso hirarka gaaban idinkala hadlaysa, waan hooyanayaaye habeen wanaagsan, ayuu Rashiid Bullo uu markiisii ugu horreysay qaaday 1958-kii. Waa waktigaas oo dalkii Ingiriisku uu gumaysan, boqortooyadii Ingiriisku ay gumaysan jirtay Somaliland. Waktigaas isla 58-kii Rashiid Bullo ama Rashiid Baalo Ibraahim waxa uu ka mid noqday fanaaniintii kooxdii Hargeysa ka dhisnayd ee la odhan jiray Walaalaha Hargeysa. Sidoo kale waxa uu qeyb ka ahaa amaba uu hogaaminayay fanaaniintii idaacadda Raadiyo Hargeysa. Labada kooxoodba waa uu ka mid ah. Laxamada uu sameeyey Rashiid Bullo ee aadka caanka uga noqday wuxuu u sameyn jiray kooxihii Waaberi. Laxanka aan ugu jeclahay waa heestan tidhaahdaa "Warsan iyo Weersan iisoo wacee", oo isagu markaas laxankeeda uu saaray. Sidoo kale wuxuu saaray heesahan heesta ciidda ee aadka caanka u ahay, ciidda ciidda ciidda, markay ciidda tahay la qaado. Rashiid sidoo kale waxa uu ahaa weriye suxufi Raadiyo Hargeysa ka howlgelayay. Sidoo kale waxa uu ahaa farsamo yaqaan, sidoo kalena waxa uu ahaa abwaan. Heesihii uu katomeeyadii qaaday ee aadka ugu caansanaa waxaa ka mid ahaa heesta tidhaahda "Haween Dhibtood". Waa heesaha aadka waqtigaasi loogu jeclaa ama noqday de super hitka waxay iminka dhallinyaradeenu u taqaano ayuu ahaa Rashiid Bullo, isaga luuqdiisa ku qaaday. In yar dhegeysan. Eg, waxaan uga socdaa iminka sidaynu u gaadhno taariikhdiisii SNM, halgankii kaalintuu ka soo qaatay iyo heesihiisii halganka. Marka hore waynaynu soo xusnaa dhammaan taariikhdiisii iyo bilowgiisii noloshiisa. Rashiid Bullo waxay aada saaxiib u ahaayeen oy fankana wakti wada galeen, Ilaahay u naxariistay, Maxamed Axmed Kuluc, Cumar Dhuule Cali, Maxamed Cali Kaahin, Dararamle, Magool iyo Farxiyo Cali, oo ay wada qaadeen iyada heesta Ayro Geelo. Heesaha aadka u caanbaxay amaba aan ogahay inaad ugu hesheen uu Rashiid Bullo lahaa waxaa ka mid ahaa u qaadi jiray. Waxaan u malaynayaa heesaa inaad garateen. Bal haddaba heesihiisii halganka ee uu qaadi jiray aan eegno. Waa anigu heesaha aan aadka ugu jeclahay waxaa ka mid ah uu qeybta ka ahaa heestii Dharaar Walba Waayaheeda iyo tii Faqash Way Tegaysaaye. Aan daawana markan iyo halgankii SNM.
Yaqaan dhaxaanin xumaan dhitaystay ubada afka lagaga jiide, dharaar walba waayaheeda Ilaahay dhisaa yaqaan. Dhaxaanin xumaan dhitaystay ubada afka lagaga jiide, dhallaankeeniyo carruurta waraaba ku dhowrmay.
Heesihii SNM, heesihii SNM oo waqtigaas ka qaaday waxaa ka mid ahayd heestii la odhan jiray "Faqash way tegaysaaye sii tuqaan tuqiya". Heestii sidoo kale waxa uu qeyb ku ahaa heestii mar waxaa jirtay isagoo ku luuqeynaya heestan tiraahda maarata, heestan tiraahda aadka ugu caansane, "Adoo dhimanaya dhaqaalena haysan maxaad uga dhuman nin dhoof lagu keenay", iyo heesihii SNM. Insha Allah aynu u ducayno, Ilaahay jannadii fardowsa ha ka waraabiyo Rashiid Bullo. Maalinimadii shalay ahayd, habeennimadii xalay ayuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Hadday fan noqotona wuxuu raggii aadka ugu caansanaa halganka SNMna kaalintii ugu weyneyd, ugu qiimaha badnayd, ugu quruxda badnayd buu kasoo qayb qaatay. Sidoo kale qof shaqeeya dadkii ugu tirada badnaa ee shaqeeya buu ka mid ahaa. 1952kii ilaa iyo 1952kii ilaa iyo sanadkii 2017-ka. Hadda u fiirso, waa qarni ku dhawaad. 1952kii ilaa 2017kii Rashiid waxa uu ka shaqeynayay Raadiyo Hargeysa. Ilaahay u naxariista, wuxuu xaq u yimi habeennimadii xalay ahayd isagoo Raadiyo Hargeysa ka shaqeynaya. Iminka wuxuu haystay qeybta kaydka ee Raadiyo Hargeysa. Waxa uu kaydka u haystayna dee isagu ilaa wuxuu kala garanayaa markii Raadiyo Hargeysa la asaasay kaydkii heesaha, kuwii halganka, kuwii gobonimo doonka. Waxaan ilaa haddaba sideed iyo eg imisa 42kii maalintuu Raadiyo Hargeysa ka shaqeynayay. Raadiyo Hargeysa waxaa la keenay 1958kii ayuu Raadiyo Hargeysa yimi, 52kii, wait, 2017kii ilaa iyo 1952kii, 65 sannadood ayuu Raadiyo Hargeysa ka shaqeynayay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye. 65-kaa sannadoodba inta Somaliland buu u shaqeynayay. Isagu dhalasho ahaan ha kasoo jeedo Pakistan, laakiin waxa uu ahaa muwaadin reer Somaliland. Halgankii SNM kaalin weyn kasoo qaatay. Ilaahay naxariistiisa jannaha ka waraabiyo. Maanta waqti 12-adii ku beegan aas qaran magaalada Hargeysa loogu sameynayay. Anigu kuma sugni Hargeysa, waan ka xumayna aaskiisaasna ka maqnaano. Ujeedadeedu waxa weeye aanu ducayno, qalbiga uga duceeya, mar walbana aynu xasuusnaano kuwii abaalka inoo galay, kuwii halgankii SNM inooga soo qayb qaatay, kuwii duurka inoo galay, kuwii inoo injiraystay. Mid walboo dhintana haddii aynu wax tari karayn aynu ducada ku tarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Dhammaan reer Somaliland aad baan idiin salaamaya.